Wasiir, waa mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha wasaaradda. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan, salaamayaana banalka inta fadhida, senatarka iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Dabcan aniga walaac weyn ayaan ka qabaa habka doorashada ay u dhacayso oo ah dhanka hadday noqoto haweenka iyo koontada aan ku yeelanayno, siday u sheegtay guddoomiye Xaliimo. Way naga dhaqaale badan yihiin, waanay naga maaragtay khiyaano badan yihiin, waa naga galgal badan yihiin, dhan walbaba aan u dhahno. Tan kale waxay tahay, waxaan rabaa senatarka wuxuu ku celceliyey shanta dowlad goboleed. Waa ku mahadsan yahay wiilka yar ee ka hadlay Somaliland. Anna waxaan rabaa inaan ka hadlo gobolka Banaadir. Dabcan qorshaha miyuusan ku jirin mise ka mid aha miya dadka wax dooranaya ama la dooranayo?
Waay.
Waxaase nasiib darro ah in weli maqaamka magaalada iyo jiritaanka gobol ahaan weli inay isku qasan tahay. Midda kale waxaan rabaa inaan ayadana aan ka muujiyo walaac habka doorashooyinka ay u dhacayaan. Guddiga doorashooyinka way dadaaleen, guddoomiye waa kuu mahad celinaynaa, laakiin dhaga layr u dalooliyo dhaga laab u daloolaa la yidhi. Bulshada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay waddamada hore u maray ayaa dad jooga aysan codaynin. Marka qasab ma aha in la dhaho ma dhici karto doorasho. Anu waxaan aaminsanahay inay doorasho dhici karto qof iyo cod ah, in haddii loo diyaargaroobo oo laga qayb qaato, waayo 4.5 ayaan ogolaanay, waxaan ogolaanay mid kaleoo 51 ah.
Waay.
Waxaa wanaagsan marka in aan tanna ogolaano qof iyo cod, laakiin marka la leeyahay maxkamaddii dastuuriga ma jiro, dastuurkeenna waa qabyo qoraal, koontadii haweenka ma cadda.
Waay. Waay.
Maxaa idinkaga qorshaysan?
Waay.
Senatarka iyo guddoomiyaha baan weydiinayaa.
Waay.
Gobolka Banaadir 17-ka degmo oo aan matalaada lahayn ee kana mid ahaa gobolladii Soomaaliyeed, ma waxay ahaanaynaa daawadayaal ka qayb qaata ee soo dhoweeyo habka doorashada u dhacayso, mise waxaan yeelanaynaa matalaad oo waxaan noqonaynaa gobol jira oo xaq ku leh? Qaraxyadana lagu dilaa, dhibaatadaa nagu dhacda, canshuur bixiyaalaan nahay, dowladdan taageersannahay, welina matalaad ma lihin. Maxaa sababaya oo cakiray in gobolka Banaadir loo sameeyo golo deegaan oo doorasho ay ka dhacdo?
Gobolka Banaadir maqaamkiisa iyo xuquuqda ay dadka muwaadiniinta ku nool oo ay leeyihiin in ay tusaale ahaan golayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare, ay matalaad ku yeeshaan, waxaa loo dibdhigay dib u eegis dastuurka. Waanu ku jirnaa insha Allah, xuquuq inay yeeshaan aan rajaynaynaa oo Soomaalidana mataqaana ay ka wada doodo. Midda ah doorashada hadda, sida uu sharciga sheegay, haddaan hadda dib wax looga bedelin, meel kasta oo laga codayn karo dadka Soomaaliyeed ay joogaan ayay dadku ka codaynayaan. Kuraas in loo qoondeeyo oo gobolka Banaadir askari la yidhaahdo waa meesheeda, laakiin dadka degan gobolka Banaadir degmooyinkiisa sharcigan hadda xuquuq ayuu siiyey oo ah inay codayn karaan oo ay wax dooran karaan sida uu dastuurka guarantee gareeyey. Marka taa ma taqaannaa ma diideyso. Midda kale oo aragti la soo jeediyey baa sheegaysa oo ah, inkastoo guddoomiye Xaliimo Yarey la weydiinayay extension iyo waqti dheeraysiga. Dabcan guddoomiye Xaliimo Yarey hadda arrintaas u malayn maayo inay ayada mas'uul ka noqonayso, waa haddiiba ay timaado arrin siyaasadeed. Laakiin aniga ka baarlamaan ahaan ama ka xisbi ahaanba haddaan u hadlo, diyaar uma nihin in hal maalin lagu daro. Wixii duruuf ay keento oo ah qodobka 53aad ee sharciganba hadda lagu qoray in baarlamaanka uu go'aan ka gaari doono marka laga soo tago in hal maalin lagu daro diyaar uma nihin. Annagoo dhanna inaan ka wada shaqeyno xisbiyada, dowlad goboleedyada, inay doorasho dhacdo oo dadku codkooda ay dhiibtaan aan rajeynayna insha Allah.
Midda wacyigelinta haddaan ka jawaabo, waa run, ummadda Soomaaliyeed waxaa ku badan dad waxna qori karin. Meeshana wax xaansho in lagu dooranayo wax ku qoran yihiin, ama magac ku qoran yahay, ama magac xisbi ku qoran yahay, ama calaamad kale uu ku qoran yahay. Xaanshida wax lagu dooranayo in la aqrin karay u baahan tahay, haddii Ilaahay idmo. Marka wacyigelinta waxaan leenahay waax dhan oo wacyigelinta ah iyo la xiriirka bulshada. Waaxdaas 4tii sano wax kale ma diyaarinaynin, wacyigelintii dadka lagu diyaarin lahaa ay diyaarinaysay. Waxaa noo qoran muxuu ahay wacyigelinta muxuu ahay sharcigeedii iyo nidaamkeedii iyo sida ay tahay aa noo qoran. Waxaa kaloo noo qoran habka dadka loo wacyigelinayo aa noo qoran. Waxaa noo qoran macalinku buugguu raacaya, macalinka wacyigelinta samaynayo Buuggu raacaya iyo siduu u raacayaa noo qoran. Waxaa noo qoran wixii loo baahnaa in la gudbiyo. Haddaayay wiil wuxuu sheegaya dhalinyarada inay wacyigelin sameeyaan, dhalinyarada, ururada bulshada. Guddigu ma samayn karo wacyigelintaaseeto, guddigu ma gaari karo goobahoo dhan. Goobahoo dhan ururo bulshaa jiraan, ururadaasaa la bari doonaa oo wacyigelinta samayn doono. Ururka hadda iska baxa oo wacyigelin iska sameeyana waxay keeni doontaa in loo caqli celiyo oo muxuu ahay markuu waxgelina wacyiga uu gelinayo in la ogyahay. Maxaa yeelay doorashada in si qalad ah loo tilmaamo lama rabo. Waqti dheeraysi senatarka ka hadlay. Maalintii nala dooranayo oo baarlamaanku noo codeynayo, waxaa la dhahaya guddigan Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikhaa keensadee, yaan loo codeynin. Annakoo joognayna dowladdan timaada, haddana iyadiyaa nalagu waxaynaa. Marka dowlad kastoo timaada eedeynteeda way iska yeelanaysaa. Sharcigaanaaba noo diidaa annaka inaan wax dheereyn karno. Wuxuuna siinaa keliya farsamo ahaan 2 bilood keliya inaan codsan karno inaan wax dheerayno. Marka hadduuba sharcigii noo ogoleen, meesha aan ka keensanayna annaga inaan wax dheerayn karno ma aqaano. Awood aanaan lahayn aan na siinaysiin ee hana siininayaanaan weynaanino isdhihin awooddaasaa leedihiine. Taasna ha laga fakaro. Musuq maasuq iyo kulli iyo muxuu iyo wax kasta waxay yeelan doonaan nidaamkooda iyo xeerkooda. Sharcigu siduu u qabo, dacwadaha waxaa xalinaya guddiga doorashada. Dacwadihii ka baxsanna maxkamaddii ku aadan xukumi doonto. Meeshaasaa ay tahay meel kasta na weydiinaysiin waxay ku yihiin saari doono ee sharciga la socda, qodob qodob u aqriya. Haddaa su'aal ka qabtiinna hadda aqalka saruu jiraaye, aqalka sare u taga oo dhaha su'aalahaasaan qabnaa.